Halkan waa munaasabad weyn oo maalin weyn ah oo xilka lagula kala wareegaya xoogga dalka Soomaaliyeed, qaasan qaybta 27aad. Waxaan mahad gooni u celinayaa taliyaha xilka kasii degayo hadda, Jenaraal Taliya Disho, oo saaxiibkay khaasa oo muddo badanna aan soo wada shaqeynay. Runtii intuu hadda taariikhda sheegay oo goboladan dhexe uu ka shaqeynayay, dee laba ciidan oo garabka isku hayso ayaan ahayn. Haddii aan kala maqanaana telefon aanu ku kala maqnayn, haddii aan isla joognana shaqo wadaagto. Laakiin marka qaybtan la magacaabaya, ana waxaa lai magacaabay qaybta 12-ka Abriil. Haddana laba qaybood oo mataana ayaan ahayn, haddana mar walba haddana iska warqabto. Waan u malaynaa waad la socotaan qaybta hadda qaybo ka mid ah ayaa degan qaybta 12-ka Abriil oo aniga xilka soo tariyey, sargaalka igala wareegana aan ku kunsiyaareeyey 27aad ay qaybo ka degan tahay. Saasaan u ahayn marka qaybo mataanaha oo wada shaqeeyo iyo niman saaxiibo ah ka kale ahaan wada shaqeynta xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka dee xilkuna waa meerto. Waxaa laga yaabaa berri asigana in lasoo magacaabo iga tirsado ama qaybo kale uu tirsado. Sargaalku waa runtii shaqo badan oo soo qaranka usoo qabtay, xoogga dalka Soomaaliya usoo qabtay, ciidanka dhulka usoo qabtay, qaybahan qaasaan qaybta 27aad 7 sano uu dhex joogay usoo qabtay, guutooyinka qaarkood usoo qabtay. Haddana waxaan rajeynaa kolley waa xil suge, xilal kale uu qaba xoogga dalka Soomaaliya u qaban doonaa. Marka anigu war badan ma sii waxaynaayo. Waxaa waaye asiga un baan sagootinaynaa, si sharaf leh karaamada aynu kusii sagootinaan rabnaa. Haddana waa runtiis waxaa la sheeg sheegaya, laakiin anagu wanaag iyo sharafaan kala kulannay iyo soo dhaweyn. Saaka waxaan malayn meel qurux badanna waa kala wareegnaa intii tabartiisa ama qaybtii 27aad tabarteeda. Aniga hadda halkan waa imaa jiray. Hadda saaka indhahay leedahay iyo indhahay hore ulahaa jirtay isku mid ma aha. Taas lafteeda sharaf gooni ah in qofku meel markuu yimaado markuu ka taga ay kala fiican tahay, waa muhiim. Dee xagga unityada ama xagga guud colalkana shaqo badan oo saan qiyaasa ka qabtay oo dee waa ogahay. Aniga hadda dadka loo tilmaama maahi, intuu dagaal ka galay, intuu howl ka galay waa garan karaa. Jenaraal, sii dhawow. Haddana waa isla joognaa haddii Ilaa yiraahdo oo kalama dheeri. Marka xilkiina waa kaala wareegay. Marka adoo mahadsan labada si sharaf laad xilkii ugu wareejisay, waana kaala wareegay, waa ku mahad celinaya oo kusii sagootinaya haddii Rabbi idmo.
Insha Allah.
Marka anigu warkayga intaasaan kusoo koobaa. Wixii meelaha laga sheegsheegayana ha iska baxeen, waa u sheegaynaa. Waxaan saxaafadda ugu qabanay waxay ahayd sargaalka waxbaa yar beena laga sheeg sheegay, marka inay waxaasi jirin waan caddaynaynaa. Si sharaf noo soo dhaweeyey, si sharaf noogu wareejiyey. Wabillahi tawfiiq.